Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa daafuray shirka golaha wadatashiga qaran oo loogu hadlaya arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan dhammaystirka iyo dejinta jadwalka kama dambayska ah. Kulanka waxaa shirgudoominaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, waxaana ka qaybgalaya madaxda dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Madaxda ayaa isdhaafsanaya aragti wadaag ku saabsan sida loo dhammaystiri karo doorashooyinka, ka gudubka caqabadaha taagan, xal u helista caqabadaha kasoo laabtay doorashooyinka iyo dejinta jadwalka ugu dambeeya ee lagu soo gabagabeynayo doorashooyinka. Sidoo kale madaxda wadatashiga qaran waxa ay ka wada hadlayaan arrimaha amniga oo muhiim u ah qabsoomidda doorashooyinka dalka, wada shaqaynta ciidanka federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa shirgudoominayay shirka golaha wadatashiga qaran oo hadda ka furmay magaalada Muqdisho, kaas oo diiradda lagu saaraya amniga iyo dardargelinta doorashooyinka, daahfurnaanta iyo jaangoynta xilliga lasoo gabagabeynayo doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal xafiiska ra-iisul wasaaraha lagu daabacay. Gunaanadka shirka golaha wadatashiga qaran waxaa lagu wadaa in laga soo saaro warmurtiyeed lagu cadaynayo heshiiska kulamada lagu gaaro si loo helo jadwalka ugu dambeeya ee doorashooyinka dalka lagu soo gabagabeynayo.